Bal munaasabad ka waran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaale, adiga iyo dhammaan warbaahinta qaranka waad ku mahadsan tihiin waraysigan de qaaliga ah. Maanta waa maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha, yani 10 December. Munaasabadan Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u qabataa si sanadla ah maanta oo kale. Munaasabadan waa munaasabad caalami ah, ma aha mid u gaara dalka Soomaaliya. Waana sanad guurada 77aad ayaa maanta loo dabaaldegaa laga soo bilaabo 1948-dii. Munaasabadan waa munaasabad yacni ay wada qabtaan dhammaan dowladaha caalamka, 193 dowladood hoostaga Qaramada Midoobey. Waana munaasabad sanadlaha sidaan horey kugu sheegay. Marka waa munaasabad ka turjumaysa xuquuqda aadanaha difaacid iyo horumarin. Waa munaasabad ka turjumaysa, waana munaasabad wacyigelin oo dadka lagu wacyigelinayo in qof kastaba qofka kale xuquuqdiisa ilaaliyo. Waxaa la yidhaahdaa xuquuqdaada waxay ka bilaabanaysaa meesha ay ku eg tahay walaalkaa xuquuqdiisa.
Waayahay, mudane Agaasime Axmed Cumar, dabcan Soomaaliya maxay ugu dhigan tahay in maanta u dabaaldegayso maalinta caalamiga ah ee xuquuq insaanka? Maxay ugu dhigan tahay?
Maanta munaasabadda maanta ku soo aaday ee 77aad dalka Soomaaliya wuxuu ugu aadan yahay xilli 25 sano dowladda Soomaaliya human rightkeeda oo ahaa mid gacanta ku haya, la socda independent expert amba yani khabiir caalami ah. Marka maanta waxay ka dhigan tahay annagoo yani khabiirka caalamiga ahna ka soo baxnay oo dowladda Soomaaliya loo aqoonsaday in ayada difaaci karto, ilaalin karto xuquuqdeeda aadanaha. Marka munaasabadda waxay ku soo aaday yani xilli yani aad u qiimo badan oo dowladda loo aqoonsaday in yani ay ku filan tahay, ay difaaci karto, ay ilaalin karto human right.
Waayahay, agaasime, waxaad tahay agaasimaha ee waaxda ee xuquuq insaanka ee wasaaradda qoyska. Maanta waa sidee xaaladda xuquuq insaan ee dalkeen, waa sidee?
Walaale, aniga dee muddo 10 sano ka badan ayaa ka shaqeeyaa. Xilli 2014 ayaa xilkan agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha lay magacaabay. Xilligaas aqoonteeda ku aadan xuquuqda aadanaha sida hadda ay tahay way ka bedelneyd, oo hadda si fiican oo yani aan u aqaanaa. Marka de dalka Soomaaliya maanta waxay yani oo ay farxad u tahay in yani waa ay ka shaqeeyaan horumarintooda xuquuqda aadanaha. Wuxuuna ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay lix heshiis oo caalami ah, iyadoo saddex ka midana hadda ay u socoto. Marka waxay ku soo aaday yani munaasabadan meel yani aad u fiican.
Waa tahay.